Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka xoga iyo warbixino xasaasi ah ayaan daawada kugu hayaa Laascaanood iyo magaalada Muqdisho ah. Laascaanoodse ayaan ku bilaabayaa dagaalada waxyar dhinacaan iska dhigno. Waxaan falanqeyn iyo faakhidaad ku sameyn doonaa doorashadii SSC, saddex qodob oo laga eegayay Muuse Biixi oo ku qasban bedilaada mowqifkiisa, doorka haweenka. Waa qodob dhinacyo badan taabanayo oo la xiriira doorashadii maanta iyo faakhidaad aan ku sameyn doono ee daawada fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo dadka deegaanka SSC Khaatumo oo ku jiray iska caabin ay ku diidan yihiin Somaliland ayaa markii ugu horreysay Laascaano waxay ku doorateen xubnaha hogaaminaya ee ka saaraya marxaladda adag ee deegaanadan ay ku sugan yihiin. Maamulkii ugu horreeyey oo ka kooban 45 xubnood oo mudanayaal baarlamaan ah ayaa doortay xubnaha hogaamin doona. Maanta waxaa la doortay guddoonka golaha dhexe, dhanka kalena marka loo eego waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Dabcan 7 bilood ka hor cidna ma sawiran inay dhici karaan isbeddello ka dhaca gobolkan oo kalifay in ay yeeshaan maamul ay leeyihiin dadka deegaanka, taas oo maanta ah xaqiiqada bannaanka taala. Dadka deegaanka maxay uga dhigan tahay tallaabaqaadkan? Saameynta darafyada iyo dhinacyada kala duwan ay ku leedahay inkastoo aan horey uga hadalnay, haddana curashada maamulkan waxay uga dhigan tahay dadka deegaanka naruuro wanaagsan oo ay helayaan haddii ay qaataan dhabaha in la garab siiyo laguna guuleysto ajandaha siyaasadeed ee loo asaasay. Maalmihii lasoo dhaafay, xalay iyo habeenada nagu soo aadan, Laascaano waxay u tahay dharaaro tartan. Dadka deegaanka waa markii koowaad oo ay arkayeen gudahooda oo ay isdooranayaan. Tani waxay uga dhigan tahay inay ku gaarayaan yoolka ay hiigsanayaan iyo qiimaha ay u hurayaan inay noqdaan maamul ka madax bannaan dhammaan dhinacyada saameynta ku lahaa deegaankan 20kii sano ee lasoo dhaafay. Yaa la doortay maanta? Jaamac Yaasiin Warsame oo ka mid ahaa naadiga waxbarashada maadiga ama dhanka diiniga ayaa noqday guddoomiyaha golaha dhexe ama guddoonka golaha wakiilada. Imaanshaha Jaamac waxay u furaysaa in dadka deegaanka ku xoogan yihiin xubno weli leh saameynta togan oo ay uga faa-iideysan karaan dadkooda ama ay uga faa-iideyn karaan dadkooda. Jaamac wuxuu ahaa bara diimeed iyo mid maadi, waana mid ka mid a xubnihii uu soo saaray sheekhii beledkan, Allah u raxmadee, Sheekh Cabdinaasir Axmed oo lagu dilay magaalada Kismaayo. Xubnaha la doortay ee Jaamac hogaaminayay iyo guddoonka siyaasadda ee dhowaan loo madlan yahay waxaa horyaallaa dharaaro adag oo si ay u maareeyaan taariikhda u qoraysa, taas oo ah shaqada adag ee laga sugayo. Jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad lama dooran maanta, waxaana sida muuqata dib loogu riixay maalmaha la xiriira saami qaybsiga deegaanka, maadaama mid ka mid a saddexda beelood ee horey loogu qeybiyey dhismihii guddigan ay soo jeedisay inay gadaal kasoo sharaxi doonto cidda ay doonayaan. Ha yeeshee ku-xigeenka labaad ayaa la doortay iyada oo hal qof u sharaxnaa saddex ajande oo loo cayimay xubnaha 45-ka ah. Saddexda shaqo ee loo xilsaaray xubnaha lasoo xulay ee 45-ka inay ka qabtaan deegaanadan waa kamiro dhalinta damaca dadka deegaanka ah inay ka madax bannaanaadaan dhammaan dhinacyada oo ay Somaliland u horeyso, abaabulka shirweyne guud oo ay yeeshaan dadka deegaanka, iyo inay saldhigaan hanaan maamul oo lagu qanacsan yahay laguna hoos shaqeeyo. Waa saddex cutub oo waaweyn marka laga hadlayo duruufaha ay Laascaano ku sugan tahay. Siday u maamulaan galalkan ayaa ahaan doonaa kuwa lagu qiimeeyo, iyada oo talada xooggeeda loo laabanayo ismada dhaqanka ee goboladan oo ah cidda kama dambaysta ee go-aan ka gaari doonta. Somaliland way ku hongoodiyey xaqiijinta hadafkeedii. Foolaadka ay doorteen guddiga ay xuleen ismada deegaanadan doorashadooda maanta waxay muujinaysaa in damacii Somaliland ee deegaankan uu soo go-ay, iyadoo xubnaha la doortay ay yihiin kuwa si ba-an uga soo horjeeda aragtida gooni-goosadka, sidaas oo kalena ka yimid kooxo ay si weyn isugu hayaan Somaliland. Madaxweyne Biixi waxay u noqonaysaa mowduuc kale oo maskaxdiisa ku adkeynaya aragtida ah in ciidankiisa la baxo, wejiga dagaalkana soo afjaro, maadaama ay dhammaatay xilligii ay dadka deegaanka iyo Somaliland isku dhinac ka akhrinayeen sadarada ama bogagga taariikhda. Guddoonka golaha fulinta oo lagu loolamayo. Qodob saameyn weyn yeelan doona waa cidda loo doorto guddoomiyaha golaha fulinta ama qofka dhisi doona golaha wasiirada ee hogaamin doona deegaanka wakhtigan adag. Waxaa tartamaya ilaa iyo hadda laba xubnood oo saameyn xooggan leh, aragtidoodana la yaqaan. 45-ka xubnood kuma jiraan wax gabdho ah, taas oo ismada deegaanka siday u maareeyaan dhaliile ay kasoo laabteen, maadaama doorka haweenka uu yahay mid xoog leh.
Qaybta ugu badanna ay ku leeyihiin iska caabinta ay ku jiraan dadka deegaanka, oo haddana in laga waayo 45-ka xubnood ayaa ah dhaawac dadka deegaanka taaban doonta. Laakiin sida looga qaybgeliyo golaha fulinta ayaa iyadana ah waxyaabaha la eegi doono. Wahagaag, intaas ayaan daawado uga baxayaa arrimahaas Laascaanood iyo doorashadii maanta dhacday iyo doorashooyinka kale ee la sugayay. Isla Laascaanood aan kusii nagaano.
Talo loola tegey ama erge loogu tegey midnaba ay fuli waayeen inuu qarax yimaadaa waa wuxuu maanta dalkeenu qarax saaran yahay. Dhimashadii ugu horreysay, dhaawicii ugu horreyna shalay buu dhacay. Dadka buuraha tegey ee bannaanka u baxay cadhaday ku tegeen. Kuwale dalka qori laguma haysan karo. Hadday cidi qori ku haysato ama ay ku qabsanayso, dee Muuse Biixi Cabdaa ku haysta oo ciddii timaadaba afka jebinaya oo ciddii timaadaba le aniga tayday noqonaysaa. War dalka madaxweynaha qori ku haysta oo uu ku maamulaya mise nimanka buurtegay baa qori ku maamulaya? Xaqdarrada iyo dulmiga socday ka tegeen. Maanta waxaa hadlay sulaadiin uu ka mid yahay suldaankii guud ee beeraha Subeerawal, sulaadiintii kalaysaa oo Suldaan Siciid ka mid yahay oo Ugaas Axmed Cali Mahdi ka mid yahay. Waa hadleen. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa sheegteen inaad arrintaa gelaysaan, waa sheegteen inaad ku guntanaysaan, waa sheegteen ciddii qaldan inaad inaad ummadda u sheegi doontaan. Waxaan se idiin sii sheegayaa arrinaa geli karaysaa inaanu jirin. Hadday beesha Garxajis tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday Somaliland kulligeed tahay, cid kastoo arrin ula tagtaan inay idin dhegaysan oo idinla doodi waa la hubaa. Muuse idinla dhegaysan maayo, idinlana doodi maayo, tiisu maanu ku socdaa. Maantana wuxuu aaminsan yahay Abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Laascaanoodna inuu qori ku xalliyo, Gacanlibahna inuu qori ku xalliyo. Markhaatigeediina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay. Waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xalliyo, dadku inay isdifaaci doonaan, dadku inay isdifaaci doonaan. Ciidamaduu yidhi suldaamadu ay ku taliyeen inuu kala soo baxo, kuwa kalena ay iyagu mas-uuliyaddoodii dhabarka u riteen ay yidhaahdeen annaga halkay joogaan ugu tegayna. Waxaan idiin sheegayaa Muuse inuu go'aamiyo inuu weerari doono oo uu ku duuli doono oo uu amray in xoog lagu xaliyo. Waxba inooma kala qarsoona. Waxaan se u sheegayaa madaxweynaha, markay taasi dhacdo, markay taasi timaado, inay noqon doonto xayd ma la ilaaway. Facaayilkaasna Somaliland way u soo joogtay, horey u aragtay. Cid Ilaahay abuurto xoog wax ku xallin kartaa ma jirto. Hadduu taladaa sulaadiinta qaadan waayo oo ciidamada sida ay ku taliyeen uu kala bixi waayo, uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo, u dayn waayo, hore ugu socaan ku leenahay waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Haddaad damacdo inaad xoog ku haysato, way isdifaaci doonaan. Somalilandna waxaan kula talinayaa, war maanta iyo odayaasha sulaadiintii hadlay ee maanta kacay ee ka dhiidhiyey arrintaa, hadday beel Garxajis tahay iyo hadday xisbiye mucaarid tahay, waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa idiin qabsoomi doona. Waxaan kaloon aaminsanahay inuu Muuse noqon doono ka idiin qabsoomi waayi doona. Laakiin waxaa laydinka doonayaa markay taasi dhacdo, sida diinta Islaamku ina farayso, cidda idiin qabsoomi weyda hadduu Muuse noqdo, inaad kuwa qoryaha sita iyo kuwa cadaalad darrada diiday iyo kuwa banaanka u baxay la mid noqotaan oo raacdaan baa laydinka rabaa.
Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waan ku soo gebagabaynayaa. Dadku inay isdifaaci doonaan. Haddaad damacdo inaad xoog ku haysato, way isdifaaci doonaan. Somalilandna waxaan kula talinayaa, war maanta iyo odayaasha sulaadiintii hadlay ee maanta kacay ee ka dhiidhiyey arrintaa, hadday beel Garxajis tahay iyo hadday xisbiye mucaarid tahay, waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa idiin qabsoomi doona. Waxaan kaloon aaminsanahay inuu Muuse noqon doono ka idiin qabsoomi waayi doona. Laakiin waxaa laydinka doonayaa markay taasi dhacdo, sida diinta Islaamku ina farayso, cidda idiin qabsoomi weyda hadduu Muuse noqdo, inaad kuwa qoryaha sita iyo kuwa cadaalad darrada diiday iyo kuwa bannaanka u baxay la mid noqotaan oo raacdaan baa laydinka rabaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waan ku soo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan shacbiga Somaliland u salaamayaa. Inta aan idiin sheegay iga qoro oo aroorta waa arki doontaan, horena taan u sheegay waa aragteen.